Asxaabta qaaliga ah, halkan waxaan kasii ambaqaadaynaa tixanihii inoo socday ee Never Twice. Tanina waa xalqadiisii shanaad. Ka hor inta aanan gudaha u galin, fadlan iska hubi in channelka subscribe ku yahay, sidoo kale videoga ha ka ilaawin like-ta. Hejun ayaa ku jawaabay: "Haa, waa run, anigu ma haysto shahaadada MBA, tan aan haystana waa mid fake ah." Qof waliba markuu hadalkaas maqlay, runaantii waa uu naxay, meesha uu joogana waa uu ku qaboobay. Heju ayaa bilaabay in uu sharxo sababta beenta intaa la-eg uu dadkiisa ugu sheegay. Hase ahaatee, Master Na aad ayuu ugu carooday arrinka uu sameeyey wiilka awowgu u yahay, wuxuuna bilaabay inuu bahal dharbaaxshaa u dhiibo, wuxuuna ku canaantay inuu isaga tago shaqada iyo guud ahaan gurigiisaba, maadaama uu yahay nin khiyaanoolo ah, naftiisana been u sheegay, familkiisana uu been u sheegay. Dhinaca kale, Master Bak iyo Makri ayaa halkan ku wada doodaya. Makri ayaa dhehaysa: "Waan arkay boorsada aad soo xaday, waxaana geliyey qaybta jikada. Run ahaantii waxaad samaysay wax loo dul qaadan kara ma ahan," ayay ku tiri. Master Bak ayaa ku jawaabay: "Adiga waxba kalama socoto arrinkaas, aniguna tuug ma ihi, boorsadaasna ma soo xadin ee waxa iska lahaa qof accident ku dhintay." Intaa kadib markiiba Master Bak waxa uu ka soo saaray boorsadii ayadoo qiiqaysa qaybta kushiinka ama jikada, wuxuuna u soo saaray dibadda. Run ahaantii lacagtii oo dhan dhulka ayay ku daadatay, waxayna fiiriyeen in lacagtaani ay safe tahay in kale. Qof walibana wuxuu bilaabay inuu ku cararo lacagta iyo dahabka meesha yaal. Hase ahaatee, Master Bak ayaa ku yidhi: "Arrintan aad samaynaysaan waa arrin khatar ah. Waxaa suuragal ah in boorsadan ay tahay lacag la soo xaday, islamarkaasna ay wareegtada nagu timaado, ciidamadana ay halkan yimaadaan." Qof waliba waa uu fahmay arrintaa inay arrin khatar tahay, wuxuuna bilaabay inuu iska dhigo lacagta iyo dahabka meesha yaalay. Wujay ayaa soo laabtay, wuxuuna arkay baasboor fake ah oo uu lahaa Kanjin, oo ah Baagha ninkeedii dhintay. Markiiba Wunjey waxa uu soo xasuustay dhacdadii ku dhacday Kanjin, islamarkaasna wuxuu gartay in boorsadan isagu uu leeyahay. Run ahaantii Wonjin waxaa ku bilaabatay murugo iyo naxdin. Dhinaca kale, Baagha markay ku soo laabatay guri martida, waxay ku aragtay ninka Heju ah oo dibadda ku sugaya. Run ahaantii Heju waa uu murugaysan yahay, wuxuuna ku yidhi: "Newska waad aragtay, soo maahan? Qof walba waa uu iga niyjabay, adiguna sidaasoo kale miyaa tahay? Ma waxaad ka mid tahay dadka maanta aadka u niyjabay markay arkeen newskayga?" Hase ahaatee Baagha ayaa ku jawaabtay: "May, runtii anigu marna kaama niyjabin. Waxaan ogsoonahay inaad tahay wiil aad u wanaagsan. Kolley sabab unbaa jirto oo kugu qasabtay in aad samayso beenta intaa la eg." Intaa kadib Heju waa uu ilmeeyey, run ahaantii aad buu u calool xumooday, wuxuuna yidhi: "Adiga migu kalsoon tahay?" Baagha ayaa ku tiri: "Haa, 100% waan kugu kalsoonahay." Intaa kadib waxa uu bilaabay inuu laabta gishto Baagha, sababtoo ah qofka keliya ee ku kalsoon isaga waa iyada. Heju oo aad u ilmeynaya ayaa bilaabay inuu ka sheekeeyo taariikhdii ku dhacday isaga. "Markii aan dibadda u aaday waxbarashada, aniga iyo nin kaloo saaxiibkay ah ayaa waxaan tagnay maqaayad laga cuntay. Run ahaantii saaxiibkii wuxuu watay lacag aad iyo aad u fara badan. Halkaa waxaa yimid booliiska, waxayna bilaabeen inay rasaaseeyaan saaxiibkay. Isaguna waa uu hubaysnaa oo rasaasta ayuu dhankiisa ka ridayay. Si anigu ii badbaadiyey darteed ayuu u dhintay saaxiibkay. Run ahaantii halkaas ayaa aniga maskaxdeyda ku waayey, waxaana bilaabay inaan wax kasta ilaawo. Xilligii imtixaanka waan garan waayey wax aan qoro. Run ahaantii arrintaas ayaa ugu dhacday. Haddii aan familkaygana u sheegana imtixaankii jaamacadda inaan ku dhacay, waxaan ka baqay inay iga niyadjabaan. Run ahaantii aad iyo aad bay igu xisaabtamayeen oo way igu hanweynaayeen. Sidaas darteeda waxaan ku fikiray inaan samaysto shahaado fake ah. Taas ayaan igu qasabtay in aan maanta heerkan soo gaaro." Intaa kadib Baka ayaa ku dhahaysa: "Sheekada ay sheegtay run ahaantii waa sheeko aad u naxdin badan. Waxaa loo baahan yahay inaad isdejiso sida aad aniga wax igu sheegto oo kale, qof walbana sidaa u fahansiiye. Run ahaantii way ku fahmayaan waalidkaaga, ha ka qarinin runta ee u sheeg." Waxayna ku dhahday: "Please ku laabo guriga oo fahamsii sida wax u dhaceen." Waxay saartay tagsiga maadaama Hayjun uu cabsanaa islamarkaana uu awoodin inuu gaari kaxeeyo. Intaa kadib Hayjun waxuu ku soo laabtay guriga, wuxuuna bilaabay inuu u sharxo qof walba iyo awowgiisaba sheekadii ku dhacday isaga, islamarkaana ku qasabtay inuu samaysto shahaado been abuur ah. Run ahaantii asigoo qof dhegaysanayso ma jirto marka laga reebo Yunji. Yunji oo aad ugu dhow Master Na ayaa run ahaantii bilowday inay u sharaxdo in Hayjun uu saxan yahay, islamarkaana waxa uu kuu sheegayo ay sax tahay, maxaa yeelay maadaama saaxiibkiisu lagu hordilay accidentigaasna uu ku dhacay, ma awoodo qof noocaas ah inuu imtixaanka focus ka saaro. Sidaas darteeda anigu waan aaminsanahay Hayjo inuu yahay nin waxgarad ah, islamarkaasna waxaan ka dareemay siduu u maamulay hoteelka iyo guud ahaan gurigan. Waxaan ku dhihi lahaa waa inaad aamintaa isaga oo aad fursad siisaa mar kale. Kadib Yunji markay u sharaxday, Master Na wuxuu bilaabay inuu arrinkaasi si degan uga fikiro. Dhinaca kale, Wunjey waa uu murugaysan yahay. Run ahaantii wuxuu go'aansaday in uu runta iska sheego, wuxuuna bilaabay in dhammaan familka ee degan guriga martida uga sheekeeyo siday wax u dhaceen. Wuxuu tusay baasboorkii Baakha ninkeeda. Dadka ayaa weydiiyey: "Sidee ku garatay?" ayaa layidhi ninkan baasaboorkiisa adiga? Wuxuu sheegay sida wax u dhaceen. "Habeen habeenada ka mid ah ayaa aniga iyo Naihari waxaan aadnay warehouse-kii ka kacay dabka. Kadib waxaan meesha ku aragnay Kanjin. Naihari ayaa carootay, waxayna u malaysay in Kanjin ay soo dirtay Ayada hooyadeed si looga warqabo isaga iyo Nehari xaaladooda, maadaama la ogolayn inay xiriir sameeyaan. Dagaal ayaa halkaa ku dhex maray Nehari iyo Kanjin. Waxaan bilaabay inaan arrintaasi xalliyo. Run ahaantii waa ii suurageli weysay oo Nehari ayaa wax ku soo tuurtay. Wixii ay ku soo tuurteen wuxuu ku dhacay shumaca. Shumacana wuxuu sababay in halkaas uu dab ka kaco. Anigu waxaan islahay dabkan dami, wax meesha yaala biyo ayaan moodayay, laakiin shidaal ayay ahayd. Shidaalkii markaan ku shubay, dabkii ayaa sii laba kacay. Halkaas waxaa ku suuxday Nehari. Waxaan ku qasbanaaday inaan Nehari aan dibadda u saaro. Sidoo kale Kanjin waa uu diiday inuu meesha ka soo baxa, taasoo keentay inuu meesha ku dhinto, maadaama baasboorkan isaga uu leeyahay, boorsadanna isaga ayaa leh. Sababta halkaa ku qasabtay inuu isku dhajiyana waxay ahayd wuxuu doonayay inuu la soo baxo lacagtiisa, waa siday ila tahay. Baakha oo run ahaantii aad u yaaban ayaa ku dhahday, oo waxaas oo dhan haddii aad ogeyd, maxaad iga qarisay oo aad igu sheegin? Waxa uu ugu jawaabay, run ahaantii waan ka xumahay inaan sidaas sameeyo. Hase ahaatee Baakha ma dhegaysanayso, arrintaasoo dhan kuma socoto. Way xanaaqaysaa, waxayna u baxaysaa dhanka iyo dibadda. Dhanka kale, dadkii joogay guriga martida ayaa bilaabay inay arrinkan ka sheekaystaan. Waxaa hadalka qaadanaya odaygii Master Back. Waxa uuna leeyahay, run ahaantii habeenkii uu shilkan dhacayay ama uu gubanayay garaashka, run ahaantii kama fogeen oo waanu dhowaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay, anigu xitaa habeenkaasi kama fogeen goobta, lagana yaabo in gaadhiga kaamiradiisa ay dubtay, halkaasna aan ka helno wax caddeen ah. Kadibna waxa uu soo saaray memory card ayadoo la eegayo waxa ay dubtay kaamirada. Qof walba markan waa happy, wuxuu doonayaa inuu arko wixii kaamirada ay dubtay. Intaa kadib memory cardka waxay dhex geliyeen laptopka si ay u daawadaan waxa halkaa ka dhacay. Baakha markay aragtay, run ahaantii waa ay qaraacantay, waxayna bilowday inay oydo. Sidoo kale Harry iyo Wujay waxay arkayaan dabka markii uu kacay kadib qof baa ka soo baxay garaashka. Baakha markiiba waa ay garatay ninka meeshaas ka soo baxay qofka uu yahay. Ninka meesha ka soo baxay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Master Captain. Odaygii Master Back ayaa dhahaya, haddii dhammaantannada aan la kulanno Master Captain, run ahaantii waa uu cararayaa. Waxaa loo baahan yahay inaan iskala qaybinno. Odaygii Master Back ayaa keligii u tegaya Master Captain. Hase ahaatee Captain markuu arkay boorsadiisa waa uu farxayaa. Markiiba waxa uu bilaabayaa inuu ku yidhaahdo, waxaan doonayaa inaad ii soo celiso boorsadeyda. Hase ahaatee Master Back ayaa ku dhahaya, marka hore waa inaad isiisaa adiga briefcase-kayga, markaas ayaan ku siinayaa boorsadaada. Okay, inakeen gurigayga, ayuu ku leeyahay. Hase ahaatee markiiba wuu khiyaanay, wuxuu la soo baxay bud halkaas yaalay, wuxuuna bilaabay inuu ku garaaco odaygii Master Back. Intaa kadibna wuxuu ku leeyahay, ey baa tahay, sidee kusoo ogaatay gurigayga? Waan hubaa in qorshe aad iisoo mareegteen. Kadibna boorsada ayuu qaatay, wuxuuna isku dayey inuu goobta isaga cararo. Hase ahaatee waxaa markiiba ku soo baxay ninkii Wuje iyo Harry. Ayaguna waxay isku dayeen inay qabtaan, hase ahaatee waa uu ka xoog badiyay. Hase yeeshee Baakha oo aan goobta ka fogeyn ayaa ku bilowday dagaal innaba aan caadi ahayn. Qof kasta oo goobta joogo run ahaantii waa uu yaabay gabadhan yar awoodda ku jirto iyo sida ay u dagaalamayso. Markii la qabtay Master Captain, run ahaantii wuxuu sheegay dhammaan sheekadii siday u dhacday oo dhan. Run ahaantii ninkaaga halkaas qof ayuu ku sugayay, wuxuuna doonayay inay halkaa ka baxaan. Aniga waxaan imid markii uu dabka kacay, waxaan isku dayay inaan isaga badbaadiyo. Nasiib daro, asiga markiiba waa uu dhintay. Baakha markiiba waa ay garatay ninka uu sheegayo ninkan inuu ahaa Master Kim. Intaas kadib dhammaan waxay ku soo laabteen guriga martida. Hase ahaatee waxay dejiyeen qorshe kaasoo ay kula kulmayaan Master Kim. Dhammaantood waxay isha ku hayaan Master Captain iyo Master Kim. Run ahaantii Master Kim aad buu ugu farxay markuu arkay boorsadiisa in ay dib ugu soo laabatay. Markiiba waxay imaanaysaa Baakha, waxayna ku leedahay, oo ma ninkii doonayay ninkayga inuu u kaxeeyo China ma adiga? Hase ahaatee Master Kim ayaa dhahaya, arrinkaas waxba kama jiro, ninkaaga tuug ayuu ahaa, booliska ayuuna ka baxsanayay. Baakha ayaa ku dhahaysa, kalab yahow, been baad sheegaysaa. Ninkayga haddii booliska ay qaban lahaayeen, waxaad og tahay inuu runta uu sheegi lahaa, sidaas darteed ayaa u dishay ninkayga. Kadib markii Baakha ay ku soo duftay Master Kim, kontaroolka ayaa ka lumay, wuxuuna isku dayey inuu boorsada la baxsado. Hase ahaatee dhammaantood isweer ayay ka qabteen oo way hareereeyeen, waxayna ka qaateen boorsada. Master Back ayaa ku yidhi, boorsadan ayaa ayaga muhiim u ah, waana muhiim in boorsadan aynu xafidno. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi, war jiraba cakaara ayuu imaanayaa. Sheekadu meel xasaasi ah ayay maraysaa iminka. Maalinta xigtay Aw Insug waxay u timid Baakha, waxayna u sheegtay in wiilkeeda uu xaalad halis ah ku jiro. Islamarkaasna Masterna wuxuu fursad mar kale siiyey Heju si uu usoo dhammaysto jaamacaddiisa. Hase ahaatee dhib ayaa jiro, dhibkaasna waa xaggaaga. Wiilkayga Heju adiga ayuu ku jecel yahay, mana doonaya inuu kaa ag tago. Aw Insug oo ismaskiiminaysa ayaa jilbaha dhulka dhigatay, waxayna bilowday inay tuugto ama ay barido Baakha, ayada oo dhahayso, "Please, waxaan kaa codsanayaa wiilkayga inaad faraha iiga qaado, waxaan doonayaa waxbarashadiisa inuu soo dhammaysto. Run ahaantii isaga waxaan ku soo koriyey si dhib leh, maanta waa nin weyn, go'aanka isagaa iska leh.
Waxaan doonayaa go'aankiisa inaad wax ka beddesho, islamarkaasna aad garab ku siiso in uu halkan ka tago, waxbarashadiisna uu soo dhammaysto. Qofka keliya ee sidaa samayn karo waa adiga. Baka ayaa gacanta ka soo qabatay oo kor u soo istaajisay, waxayna ku tiri: "Sidaad wax u mooday wax uma jiraan, aniguna uma diidin inuu wiilkaaga baxo. Iminkana waan isku dayayaa sidaan uga fogaan lahaa isaga." Run ahaantii intaas markay tiri, Aw Insu aad ayay ugu farxday hadalkan. Maalinta xigtay Heju waxa uu la kulmay Bakha. Run ahaantii waxay ku soo dhoweysay hadal aad u qalafsan iyo aflagaado. Run ahaantii waa uu ka carooday, wuxuuna go'aansaday inuu ku laabto Maraykanka, islamarkaana waxbarashadiisa uu soo dhammaysto. Bakha waxay joogtaa goobteeda shaqada. Run ahaantii aad bay uga xumaatay hadalladii foosha xumaa ay kula hadashay ninkii Heju ahaa, waa ina murugaysan tahay. Hase yeeshee waa ay daalaneed oo waxay la dhacday hurdo. Markiiba waxay ku soo kacday uuro iyo qiiq, kadibna naqaska ayaa ku dhigay, waxayna aragtay meeshii dhan oo holcaysa. Bakha aad ayay murugaysan tahay, meel ay ka baxdana way garan la'dahay. Waxaa dib ugu soo laabtay ninka Heju ahaa, isagoo doonayay fursaddiisii ugu dambaysay inuu siiyo Bakha, islamarkaana uu macsalaameeyo. Nasiib wanaag waxa uu ka badbaadinayaa dabka. Dhinaca kale Masterna waxa uu arkayaa sawir laga soo qarxiyey Harry iyo Ow Insu. Run ahaantii aad buu u carooday, wuxuuna u yeerayaa Ow Insu. Hase yeeshee Ow Insu ayaa ku andacoonaysa in ninkan uu ahaa nin khaa'in ah, islamarkaasna uu doonaya lacagteeda. Run ahaantii waxay ku sheegtay inuu yahay nin tuug ah, islamarkaasna lacagta jecel. Aad iyo aad ayayna u aflagaadisay. Harry oo aad u caraysan ayaa goobta isaga tegey, maadaama fadeexo iyo ceeb dusha looga tuuray. Hase yeeshee Yunji ayaa dibadda u soo baxday, iyadoo ka carootay ama ka xumaatay hadalladii foosha xumaa ee lagula dhaqmay Master Harry. Dhinaca kale Baka waxay jiiftaa hosbitaalka. Markii ay soo nabdaaday waxay aragtay ninkii Heju ah oo ag fadhiya. Su-aasha ugu horreysay ay weydiisana waxay ahayd: "Adiga diyaaraddii ma ka baaqatay oo maadan bixin miya?" Heju ayaa ku jawaabay: "Haa, waan ka baaqday safarkayga, laakiin run ahaantii waan faraxsanahay mar adiga haddii aan ku badbaadiyey." Intaas kadib Baka waxay bilowday inay u mahad celiso Heju, waxayna ku tiri: "Aad baa u mahadsan tahay." Heju oo ku jawaabaya ayaa yidhi: "Keliya ma waxay leedahay waa mahadsan tahay, oo weli adiga aniga maba ii baahnid miya?" Hase ahaatee Bakha run ahaantii markaan qalbiga ayay ka hadashay, waxayna u sheegtay inay aad iyo aad isaga ugu baahan tahay, islamarkaasna aysan ka maarmin, taasoo macnaheedu ay tahay meel kasta oo Heju uu joogo in iyaduna aan laga waayin. Heju oo aad u faraxsan ayaa dhahaya: "Taas macnaheedu ma waxay tahay in noloshaada inta ka dhiman aad aniga ila joogayso?"